Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayana waxaa qayb ka faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal ka dhacay magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo eedeyn u jeediyey xukuumadda madaxweyne Biixi. Maamulka gobolka Mudug oo shacabka magaalada Gaalkacyo kala qayb galay isu soo bax roobdoona. Iyo shacabka magaalada Qardho oo aragtidooda ka dhiibtay doorashada golayaasha deegaanka oo magaaladaasi ka dhacaysa maalinimada berita. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhowaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada ah. Iminka iyo haatanna kusoo dhowaada daawadayaal warkii caalamka oo faahfaahsan. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal ka dhacay magaalada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Cabdiqani Boos ayaa war amuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey.
Xaalad aan caga badan ku taagnayn oo dagaal ayaa ka jirta magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, taasoo labadii maalmood ee ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ciidanka Al-Sunna oo muddooyinkii ugu dambeeyey iyagu ka talinayay magaaladaasi. Khasaare dhimasho iyo dhaawac ah ayaa lagu soo warramayaa inuu halkaasi ka jiro, inkasta oo aan la hubin tirada rasmiga ah ee dagaalkaasi khasaare uu ka soo gaaray. Xabad joojin maanta gelinkii hore dhaqan gashay si ay Al-Sunna uga baxdo magaalada Gurceel inta ay ka joogto ayaa noqon mid hirgasha kadib markii dagaal kale uu qarxay, kaas oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Al-Sunna ayaa doonaysa in iyadu ay magaalada kusii nagaato, halka ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo iskaashanaya ay rabaan in iyagu ay gacanta ku dhigaan guud ahaan magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Dagaal ayaa lagu soo warramayaa in uu galabta mar kale qarxay, iyadoo guud ahaan magaalada laga maqlay hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaa jira barakac xooggan oo ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi, kuwaas oo ka cabsi qaba in ay dhibaata ka soo gaarto dagaalka halkaasi ka socda. Maamulka Galmudug ayaan weli ka hadal dagaaladii ugu dambeeyey ee saaka ilaa galabta ka dhacayay magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halka Al-Sunna iyagu dhankooda aysan wax war ah ka soo saarin khasaaraha ka soo gaaray dagaalkaasi. Cabdiqani Boos, SBC.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa eedeyn u jeediyey xukuumadda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani Xamse Cabdiraxmaan Khayre oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa wuxuu ka hadlay mowqifkii shirkadda Fly Dubai ku joojisay duulimaadyada ay ku iman jirtay Somaliland, wuxuuna sheegay in arrintaasi ka dambeysay kadib markii culays lagu saaray inay dhinto duulimaadyada ay ku iman jirtay Somaliland oo toddobaadkii ay ku timaado laba jeer oo keliya. Wuxuuna sheegay in arrintaasi ku timi in lagu laasnuujinayo shirkado kale oo ay mas-uul ka yihiin xubno ka tirsan qoyska madaxweyne Biixi.
Baa gargaar iyo qolo gacan u fidin karaa gacal iyo xigti iyo ehel ka gartow dil baat. Maxaa yeelay, maxaa wacay gobbana gurigayga mooye xero geelahoydaa geyga waa ka xaaraan, gamaankana anaa iska leh. Maxaa wacay gobbana bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse gaarooxow lahaanshaha hala gaasirane. Gabaygaaw Cabdiqays lahaaye Geedi Baabo, weliba laynkaa u dambeeye, bulsho ganacsi barataa guul keeni mayse gaarulahaanshaha hala gaasirane. Waxa weeye maanta sida ay xaalka Somaliland ee ganacsigu yahay ayay runtii ka turjumaysaa. Muxuu ahaa maasada Geedi Baabo Cabdiqays baa lahaa. Maanta oo bishu tahay 24 bishii tobnaad 2021-ka, waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo mowqifka xisbiga Waddani ee arrinta la xidhiidha shirkadda Dubay Fly Dubai iyo Somaliland oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada in shirkaddaas ay ka gadooday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee Somaliland, go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubay iyo Somaliland la yareeyey, laguna soo koobay shirkadda Dubai Fly inay 2 maalmood un timaado, 2 maalmoodna Carabiya, 2 maalmood oo kalena Daallo Airline. Sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi.
Dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafadduna soo warisay, walow aanay qoraal rasmi ka soo bixin, shirkadda Fly Dubai in iyaduna gebi ahaanba laashay duulimaadyada ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka hor baa lasoo afjaray oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Fly Dubai, oo muran kale oo isna jiitamay u dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen, ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xortaa iyo mabaadi'da suuqa xorta inuu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu helnay ah, 134,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Maamulka gobolka Mudug ayaa shacabka magaalada Gaalkacyo kala qayb galay isu soo bax roobdoona. Cabdiqaadir Yaasiin Washington ayaa warkani nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Isu soo baxani oo lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ayaa ahaa mid Ilaahay roob lagu weydiisanayo. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyo oo isugu yimid barxadda iskoolka Yamays ayaa waxaa roobdoonta kala qayb galay maamulka gobolka Mudug iyo ka degmada Gaalkacyo. Sheekh Cabdiweli Deeriye oo ka mid ah culimaa udiinka gobolka Mudug ayaa bulshada ku booriyey inay bixinta sadaqada ay badiyaan.
Ribadaasuna waxyaalaha wax manciyay ka mid tahay. Ribada waxyaalaha khatarta ah oo Ilaahay u yidhi waa la dagaalamayaa bay ka mid tahay. Walaalayaal, waxyaalaha la is amraya maanta oo kale waa in dadka masaakiinta loo naxariisto, sadaqa la baxsho. Asadaqatu tudfiu qadab aljabbaar baa layidhi. Sadaqadu waxay demisaa dadka maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa way demisaa. Asadaqatu tudfiu qadab aljabbaar. Sadaqadu waxay demisaa oo demisaa oo ka hortagtaa Allah jabbaara caradiisa. Haddaanu sadaqa badan la baxno, isxariirinno, masaakiinta wax siino, sadaqadaas waxa weeye waa baxaysaa. Waxa weeye Ilaahay subxana wataala roob buu nagu siinayaa, khayr badan buu nagu siinayaa, wanaag badan buu nagu siinayaa.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda roobdoonta ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada degmada Gaalkacyo Cali Cabdisahaal iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Shaafici Cabdulaahi Xaashi.
Waxaynu halkan isugu nimid roobdoon Ilaahay aynu baryano roob khayr qaba inuu siiyo. Waynu u soo bannaan baxnay, Ilaahay u istikfaar dalbanayno, Ilaahay ka baryayno madar khayr qaba oo caama inuu ina siiyo.
Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa in uu roob khayr qabana siiyo, mid aan aafo lahayn inuuna siiyo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo aqbalo wacdigii, ducadii ay maanta dhan ay wadeen culummadu. Waxaanu weydiisanaynaa Ilaahay inuu ka qaado abaarta Dadka dhibaataysan oo biyo la'aanta sheeganaya oo carshin la'aanta sheeganaya oo ka tirsan deegaanada ka tirsan Gaalkacyo, gobolka Mudug iyo Puntland intaba, waxaanu jecelnahay Ilaahay inuu noo aqbalo roobdoontan saaka Gaalkacyo ka bilaabatay oo noqon doonintii ugu dambaysay ee runtii noqon doonta in la sii wado waqtiyo kala duwan.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdilatiif Muuse Nuuryare ayaa bulshada gobolka Mudug ugu baaqay in aan roobdoonta iyo baryada Ilaahay la joojin inta roob laga helayo.
Isu soo baxaan aanu Ilaahay ku baryayno oo roobdoonta ah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuusan baryadayada nagu qadin. Ilaahu roob baanu ku weydiisannay. Ilaahu ummaddaadii baanu nahay, caasiyaalna waa nahay, kaamana maaranno. Bahaa'in badan iyo masaakiin badan iyo dad wax badan, khalaa'iq badan oo aan dembi gelin baa aad dartood ummadda ku irsaaqdaa. Ilaahu iyaga nagu soo irsaaqo, nagu roob sii. Aamiin dhaha. Ilaahay roob badan inuuna siiyo. Aamiin dhaha. Ilaahay roob deg dega inuuna siiyo, madar khayr qaba Ilaahay na siiyo. Madar khayr qabaa la yidhahdo, aan dil iyo aafo iyo duufaan midna lahayn baanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaa noo soo qaboojiyo. Ilaahu kulayl baan dareemaynaa, na soo qabooji. Ilaahu dad badan oo jilicsan iyo dunyaa jirta oo kuu baahan, Ilaahu soo qabooji. Ilaahu raxmaddaada waasaca ee raxmaddaada waasaca qayb ka mida nasii. Ilaahu cafi iyo caafimaad baanu ku weydiisannay. Ilaahu dadka ku hoos fadhiya oo halkaa ciriddaa gabran waa ardaydii, waa dhallinyaradii, waa masaakiintii, waa haweenkii, waa xoolihii, waa baa-intii kale, waa khalaa'iqdii kale oo roobka ku noolayd oo adigu aad quudin jirto. Annaguse aanan kala aqoon say u nool yihiin, adiguse aad taqaano qof walba saa u quudisa. Ilaahu soo qabooji. Waxaa la rabaa roobdoonta in la wado oo Ilaahay baryadiisa aan laga caajisin, oo maanta laysu yimaado, oo haddii berri caawa di'i waayo berri laysu yimaado, oo hadduu habeen dambe di'i waayo laysu yimaado, oo la wado roobdoonta iyo baryada Alle, oo guryahana marka la joogo la istikfaarto, guryaha marka la joogo istikfaarta la badiyo, Ilaahay la baryo, Ilaahay dembi dhaaf la weydiisto. Haddii istikfaarta la badsho oo Ilaahay la baryo, Ilaahay baryada waa aqbalaa. Udcuunii astajib lakum baa Ilaahay yidhi, ibarya aan idi ajiibe. Dadka Ilaahay barya oo mu'miniinta ah Alla ajiibaa. Ilaahay kuwa ajiibtee naga dhig.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shacabka magaalada Qardho ayaa aragtidooda ka dhiibtay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacaysa magaaladaasi. Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warkani Qardho nooga soo diray.
Maalinimada biri subax waxaa loo ballansan yahay in loo dareero doorashada qof iyo cod ee markaasi ka dhici doonta degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, oo markaasi lagu tijaabinayo doorashooyinka Puntland. Shacabka magaalada Qardho oo aan aragtidooda wax ka weydiinay ayaa sheegay in ay Puntland ku tallaabsatay dhabihii horumarka, islamarkaasna ay shacabku dooran karaan qofka ay u arkaan inuu yahay mid dalka iyo dadka waxtaraya, lagana gudbay qaabkii hore ee odayaasha dhaqanka ay u soo xuli jireen madaxda dalka. Sidoo kalena bulshada ayay ugu baaqeen inay u dhabar adeegaan maalinta beriya inta ay ka dhammaanayso codbixinta doorashada. Ayaa waxay arrintaasi uga hadleen siyaabo kala duwan, waxaana hadalladoodii ka mid ah. Kusoo dhawo SBC, bal waxaad aragtidaada ka dhiibataa seebaa u aragtaa doorashada beri loo dareerayo ee deegaanada Qardho, Ufayn iyo Eyl?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu magacaygu yahay Cabdirashiid Muuse Cadde, ahna maamulaha London Primary School. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay beri ka bilaabto doorashada Puntland, waana arrin aad iyo aad farxad weyn u leh, muddana ay dadweynuhu sugayeen inay codkooda ku dhiibtaan, gacmahoodana ay ku doortaan qofkii ay dooran lahaayeen iyagoo qof kale u soo marin. Waa arrin runtii soo dhoweynteeda aad iyo aad u leh.
Doorashadaas loo dareerayay saddexda gobol ka bilaabmaysa aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa aragtida shacabka gobolka Karkaar. Hadda xisbigii macnaha ku soo baxoon baan la sugaynaa insha Allah berito haddii Alle haddii Ilaahay.
Waxaa laga filan karaa inay hirgasho oo midho dhasho oo degmooyinka kale iyo gobollada kalena ay ku daydaan insha Allah. Saasaanu aad ugu rajo weynahay, wayna hirgeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Doorashada berri dhacaysa waxaan Ilaahay ka rajeynayaa si nabadgelyo ah inay u dhacdo marka koowaad. Marka labaad waxaan leeyahay madaxweynaha haddeer Puntland jooga, Siciid Cabdulaahi Deni, waa u hambalyeynaynaa.
Oo uu ku dhiiraday afar madaxweyne oo ka horreeya waxay ku dhiiran waayeen. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo. Marka labaad waxaan leeyahay shacabka reer Puntland ka faa'iidaysta jaaniska ah aad ku doorataan berri qofka aad rabtaan, oo aydan odhan kaa ma aanan rabin iyo hadhow codkiina ku ciilbaxa baan leeyahay.
Wallaahi maasha Allah, horta SBC aad baan u salaamayaa, bahda SBC. Maanta beri waxay noo tahay farxad gaar ah oo waa maalintii aan dooranaynay golaha deegaanka. Dee aad baan anigu ugu faraxsanahay dhallinyar ahaan haddii aan ahay. Fikirkaasna waa soo dhaweynaynaa haddii aan nahay gobolka Karkaar, khaasatan reer Qardhood.
Waxaanu ku aamin weynahay haddaan nahay shacabka reer Puntland. Waxaa la yidhi sadar muuqda su'aal ka dhan. Haddaan nahay shacabka reer Puntland, wax badan xildhibaan waana gardaadiyeen. Hadda annaga iyo codkeennaga iyo ninkii wax noo qabtay unbaan rajaynana insha Allah.
Waayahay, marka maxaad ugu baaqaysaa bulshada Qardho iyo Eyl iyo Ufeyn ee markaas iyagu isdiiwaan geliya qaatay kaararkooda?
Waxaan ugu baaqayaa yaan la khasbin, choicekiina wax ku doorta.
Wallaahi dareenka dadka reer Qardhood lama soo koobi karo, khaasatan dhallinyaradii oo noqotay dee dad ma garanaysaaye noqday dad dahabah ama dad noqday ma garanaysaaye macquula. Sababtu waxay ku tahay dhallinyarada awal waxba lama weydiin jirin. Sababtaan ku dhihi karo weeye dowladda tan waa dowladdii dhallinyarada, waa dowladdii bulshada. Aad baa dhallinyarada loo danayaa, jaanis lagama helo. Hadba dhallinyaradii cashaa loo samaynaya, kuwa waa la kaxaynaya, ballanqaadyaa loo samaynaya, qalab baa la siinaya, agab baa la siinaya. Run ahaantii waxaan dhihi karaa dowladdu aad bay ugu faa'iidaysay bahda dhallinyarada.
Runtii Soomaaliya wax ay gaari weyday baan gaaray. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in waxa weeye ay noqoto mid loogu daydo laguna guulaysto. Waxaanu soo marray meelo badan oo ay hadda dadku aragtidooda aan soo fiirfiiriyey. Dadku waxay diyaar u yihiin doorasho, waxaana daashaday nidaamka qabaliga ah. Qofkiina wuxuu yeeshay qiimo oo lagu celiyey codkiisii. Maanta waxa weeye qof kasta oo Soomaaliya oo reer Puntland ah wuxuu codkiisu qiimuu leeyahay, waana qiimaysan yahay. Waxaan leenahay dadka marka koowaad codeeya, u sabura qorraxda, waqti geliya, codkiinnu waa xaqiina weeye.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Axmed Weerax, kana mid ah dadweynaha ku nool magaalada Qardho, iskana diwaajigeliyey, jecelna beri inuu u dareero codbixin hadduu Ilaahay idmo, ana siiyo codka ciddii aan dantayda iyo danta magaalada Qardho aan ka arko inay wax u qabadayso.
Wallaahi runtii aad iyo aad waxyaalo badan bay kaga duwan yihiin doorashooyinkii hore ay soo xulan jireen xildhibaano. Tanna waa nin iyo qof iyo cod, oo maxay tahay, waxyaalo aad badan bay kaga duwan yihiin.
Cabdicasiis Ibraahim, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Shacabka degmada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay salaad roobdoona. Mawliid Maxamed Kooshin ayaa warkan inoo soo diray.
Waxaa maanta degmooyinka gobolka Mudug laga tukaday salaad roobdoona oo Alle subxaana wa tacaala dadka deegaanku ay uga baryeeyeen inuu Alle ka dulqaado abaarta, roobna uu ku risaaqo. Salaada roobdoonta ah oo horey u iclaamiyey gudoomiyaha gobolka Mudug ayaa maanta si weyn looga xusay degmada Xarfo, iyagoona boqolaal shacab ah ee salaadii tukashada ay iskugu soo baxeen wadooyinka degmadaasi. Ugu horeyn culimaudiinka ayaa dadka ku booriyey in la iscafiyo, la iskuna naxariisto si Alle uu roob noo siiyo.
Oo madar iyo roobka ah Ilaahay xaggiisa unbay jidhaa. Cid kale oo noo tari kadha iyo cid kale oo noo soo dejin kadha ma jidho. Irsaaqadda oo dhanna waxay ku xidhan tahay madarkaa samada ka imaanaya, hadday tahay nabaadka dhulka ka soo baxaya, hadday tahay biyaha, hadday tahay xoolaha hilibka, waxa weeye xoolaha cayilayo hilibkooda aan cunayno. Waxaa la rabaa inaan kulligeen isku qalbi furno. Qofkii qof waxa weeye shaxna iyo cadaawad u haya ama se colaad u haya ama wuxuu mataqaanaa maalin ay wax dhex mareen, waxaa la rabaa maanta hadday wada joogaanna inuu cafiyo.
Suuradihii Qur'aanka Kariimka ahaa oo lagu akhrisan jiray roobdoonta loo akhrisan jiray aan akhrino, sida Inaa Arsal, Huud, macnaha yacni suuradahaasaa si khaasa maaragta loogu akhrisan jiray. In ayagina akhrisanno, aan wada ducaysanno, odayaasha iyo culimaaudiinta iyo dhammaan maaragtay aynu wada ducaysanno, ay noo duceeyaan.
Rabbakum innahu kaana ghafaara yursil samaa calaykum midraara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi: walow istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqaa. Iyadana jidka wanaagsan haddii aad ku toostaan, buu Alla leeyahay, waan idin waraabinaynaa roob dhibiciyo waaweyn Ayaan Alla iyaanin ka waraabinaynaa buu Alla leeyahay.
Ilaahu nasiih, Ilaahu mid lagu barwaaqooba, Ilaahu nasiih, Ilaahu mid lagu barwaaqooba, Ilaahu nasiih, Ilaahu mid cagaarka iyo caleenta iyo nabaadka soo saaro barwaaqaa, Ilaahu nasiih.
اللهم أغثنا غيثا مغيثا ولا تجعلنا من القانطين.
Ilaahuna ajiib, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu noo dambi dhaaf, Ilaahu maantana baryada naga aqbal, Ilaahu roobna sii, Ilaahu roobna sii, Ilaahu madar naafahna sii, Ilaahu madar naafahna sii, Ilaahu mid mucamima oo waasacna sii.
Ilaahu madar khayr qaba Ilaahuna sii, Ilaahu madar khayr qaba Ilaahuna sii, ku deegaan iyo doofaan midna leh Ilaahuna sii. Ilaahu sidaasaan kaa barinay.
Na aqbal Ilaahu, raadi naga noqo Ilaahuna, masaabax Ilaahu, dambiga hore naga dhaaf Ilaahu, ka dambana naga dhowr Ilaahu. Adaan kuu soo bambaxnay Ilaahu, waa kululaanay Ilaahu, waa kurbaysannahay Ilaahu, roob la'aan baa nahaysa Ilaahu, bahaahin iyo bilow aadanba waannu kurbaysannahay Ilaahu, adaan kuu baahannahay.
Taliyaha saldhigga degmada Xarfo iyo gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed oo dhankooda bulshada la hadlay ayaa sheegay in Ilaahay loo laabto, dembigana la iska dhaafo. Gabagabadii, boqolaal shacab ah oo ka qayb galay salaada roobdoonta ah ayaa dhankooda u duceeyey walaalahooda magaalada Guriceel, iyagoona Rabbi u weydiiyey inuu dagaalka Alle ka dulqaado, nabadna uu ku soo dabaalo.
صلاحا وآخره نجاحا، وأسألك خير الدنيا والآخرة يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أول الأولين، يا آخر الآخرين، يا ذو القوة المتين، يا أرحم الضعفاء والمساكين، يا أرحم الراحمين. اللهم آتى نفسي تقواها وزكيها أنت خير من زكاها.
Maantay sidii lagu ballamay gobolka Mudug oo dhan waxaa laga cilaamiyey roobdoon, maadaama roobkii uu daahay, jiilaal adagna uu jiro, biyola'aanna ay jiraan, cunno la'aanna ay jirto dadka iyo duunyada labadaba. Ilaahay naga saaro. Waxaa weeye waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala ina waafajiyey inaan bannaanka u soo baxno. Maanta oo kale waxaa loo baahan yahay dadku inay soo baxaan ayagoo nooc kasta isugu jira. Waa baahi aan qabno. Horey waan u roob doonnay oo maalin 10 beri aan laga joogin baan roob doonnay, waana khayrna waa ku helnay. Roob waan helnay horta haba yaraadee. Ilaahayna dacwadeenna ma qadinayo, kollay meel aan ognahay iyo meel aanan ogeyn labadaba wuu inaga siinaya. Ilaahay hayna badbaadiyo, magaaladeenna magaalo khayr qabta Allah ka dhigo.
Mawliid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta soo gaadhay magaalo ganacsiyadda Togwajaale. Wafdigan uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda. Waxaana wafdigan madaxweyne ku-xigeenku uu hogaaminayaa ay xadhigga ka jareen shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmada Wajaale, isla markaasina kala ahaa xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale, xarunta ciidanka dabdemiska ee degmada Wajaale, kawaanka gowraca ee degmada Wajaale iyo laanta baanka dhexe ee degmada Wajaale uu baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku yeelan doono degmo ganacsiyeedka Wajaale. Waxaana xaflad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta baanka ee degmada Wajaale ayaa waxaa ka hadlay.
Ay ii tahay aniga oo ku hadlaya magaca afka degmada Wajaale inaanu maanta intaas oo mashaariic aad nagala soo qayb gashaan xadhigka jarkooda. Dhammaan ugu horreyn Ilaahunbaa mahadle xilligaa nagu simay iyo dadaal aanu galnay annaka iyo maamul naga horreeyeyba.
Maalintaa taariikhiga ah waa maalin la xusi doono oo ay nasiib u yeesheen maamulka maanta halkan jooga.
Wajaale ee laga furay maanta aynu ka furayno, xadhigga ka jarayno Wajaale, idiinma sida keliya in lacag la dhigo oo keliya. Isagoo tiknolojiyadda casriga maanta adduunka ka faa'iidaysanaya, wuxuu idiin wadaa wax la yidhaahdo e shilling. E shilling wax la yidhahdo idiin wadaa. E shillinkaas oo ah in lacagta Somaliland degmada Wajaale iyo dhammaan guud ahaanba waddankoo dhanba si toosa loogu isticmaalo nidaamka la isugu gudbiya bank to bank.
Farxad ayay tahay oo waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan kasoo qaybgalay xafladan taariikhiga ah ee degmada Wajaale loogu furayo branch ka mida ama xafiis ka mida xafiisyada bangiga dhexe.
Runtii maanta waxaan farxadda la wadaagayaa reer Wajaale Oo intaasoo mashaariceed loo furay.
Wajaale waa magaalo xuduudeed ganacsi, waa meel muhiima, waa halbowle in bangiga iyo adeegyada kale wakhti hore la furay ahayd, laakiin duruufaha dhaqaale iyo dowladnimadeenna suuragal ka dhigay. Maantana waa maalin looga mahadnaqayo Ilaahay.
Xarunta dhisnay gacantii dadweynaha sida gobollada kale ee baabuurta u keeneen Wajaale idinka fadhiya.
Tog Wajaale waxaa maanta laga furayaa waxa weeye shan xarumood baa xadhigga laga jaray. Shantaa xarumood oo mid waliba midda kale ka qiimo iyo qaayo badan tahay. Shantaa xarumood waxaan filayaa mid waliba adeega ummadda u qabanayo ama bulshadan ku dhaqan ama bulshada socotada ah ee baac mushtarkee maraysa, mid walba faa'iidada u leeya waynu garanaynaa.
Satadiina waxay heleen maanta hooygii ay dhigan lahaayeen lacagtooda. Runtii bangiga dhexe wuxuu taagan yahay horumarka iyo kor u qaadidda qiimaha shilinka Somaliland. Haddii shilinka Somaliland kor aynu u qaadno, dhaqaalaheena aynu kor u qaadno. Marka runtii waxaan odhan lahaa bangigu waxa weeye wuxuu ka shaqaynayaa sidii shilinka Somaliland uu ahaa noqon lahaa ka mudan doolarka iyo birtaba degmada lagu sheego. Annagu wuxun baanu ka garan doonaa madaxweyne ku-xigeeninta akoon ee laga furto.
Wajaale ahmiyad gaaray leedahay. Ilaahay baa dhigay meel ay faa'iido gaara ku hesho. Waa bilow. Wajaale waa albaabkii aan ka gelaynay, bacmushtarigeennu ka gelayay waddanka anshaarka nahay ee dadka badan inaan yeelanno. Waa weelkii baa la yidhi iyo dadkeediiba ilbaxnimo ma ogtahay, aqoon iyo dhinac kasta dad ka dhisan. Haddaan noqon weyno, kama faa'iidaysanayno fursadaha.
Maanta waxay noo farxada inaan kala soo qayb galno furitaanka shan mashruuc oo laga hirgeliyey degmadan Wajaale. Mudday soo socotay, dad badan baa ku mahad leh. Uu ugu horeeyo maamulkii hore, Gudoomiye Xaashi uu fadhiyaa meesha, hindisaha iyo isagaa lahaa ee hirgelinta. Ay ugu horeyso goobtan aan joogno, goobtii maamulka Wajaale uu ku shaqayn jiray, iyagaa siiyey markay arkeen qiimaha uu leeyahay in la sameeyo farac ama branch uu baanka dhexe qiimaha uu leeyahay Wajaale. Hindisahana iyagaa lahaa in laga dhiso qeybta cusubeen. Marka waa midhihii idinku aad carrada ku rideen baynu maanta aynu goosanaynaa. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu yidhi:
Daahfurkani ugu mudan yahay bangiga dhexe maantiisii Tog Wajaale ugu mudan tahay inaan kasoo qayb galno iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee laga fuliyey degmada Wajaale. Qiimo weyn gaaray leedahay degmada Wajaale. Waxaa laga yaabaa kelmadaha lagu celceshay mashaariic intaa leega laga fuliyey Wajaale inay meelaha qaarkood dadku ay isdhahdaan meesha maxaa loogu tuulay oo maqiyaas la'aan baa yaa maaragtay loo geliyey maalkaasi. Ummadda reer Somaliland waxaanu sheegaynaa inaan Wajaale cid gaari lahayn, sababtoo qof ganacsada oo Somaliland oo aan ka maqanay Wajaale ma jiro.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Shacabka degmada Eyl ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay doorashada golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacaysa magaaladaasi. Jaamac Ciise Maxamuud ayaa warkani noo soo diray.
Halkan oo ah degmada Ayl, qofka jooga maanta ee haysta kaarka codbixinta waxa uu sugayaa waa cusub oo beriya 25-ka bisha Oktoobar 2021, kaasoo ah codayn dadweyne oo markii ugu horraysay ka dhacda Puntland, si tijaabo ana loogu cilaamiyey saddex degmo oo ay ka mid tahay degmadan Ayl. Dhammaan kooxihii ka howlgelayay xarumaha doorashada ayaa loo kala diray goobihii loogu talagalay inay ka howlgalaan. Haddaba shacabka ku nool magaaladan Ayl sidee ugu diyaar garoobeen doorasho dadweyne oo markii ugu horraysay ka qabsoonta magaaladan?
Waxaan ka codaynayaa degmadan Ayl oo Daawad, khaasatan Daawad baan ka codaynaya. Waxaan u arkaa in ay ka wanaagsan tahay sidii hore oo wax loo dooran jiray, tahayna axsaab cusubaa hadda bilaabatay, dadkuna xiiseynayo, danaynayo, aad iyo aadna loo soo dhaweynayo. Bulshada iyo deegaanka waxaan ugu baaqayaa in la doorashada laga qayb galo, la codeeyo, si ay u qabsoomaan waxyaalo badan oo hadda ka hor la dhaliilayay.
Waxaa ka bilaabatay doorasho qof iyo coda degmada Ayl iyo nawaaxigeeda. Aad baan u soo dhaweyneynaa, waana horumar ay lagu tallaabsaday oo dadku uu maaragtay maxaan ku rahdaa kaga reysanayo waxyaalo badan oo caqabada oo jiri jiray. Ilaa afar shan jeer oo annagu hadda aan joognay oo dowladda Puntland dhexdeeda waxaa lasoo doortay golo deegaan, waxaa soo dooranay odayaasha. Waxaan rajaynaynaa maanta haddii qof walba codkiisa isaga uu ku ridayo sanduuqa, horumar wanaagsan inay tahay, walow haddana maaragtay maxaan ku rahdaa ay ku soo beegantay xilli annaga magaaladii ay abaar tahay oo Dadkii maaragtay maxaan ku ka codayn lahaa oo ay suurtagal tahay inuu kasoo wada qaybgeli waayo, laakiin haddana waxaan rajaynaynaa in si wanaagsan iyo aad baan usoo dhaweynaa, loogana raysan doono caqabadihii jiray oo odayaasha iyo lagaga cabanayay. Dad badan oo aan golayaasha deegaanka wax ku lahayn ay soo bixi doonaan, dad badan oo aan cod la weydiin jiray ay imaanayaan. Arrimahaas oo dhan waxay noo yihiin horumar.
Magacaygu waa Faadimo Cabdicasiis. Waxaan ka tirsanahay dhalinyarta magaalada deegaanka ah oo degan. Waan ku faraxsanahay in dimuqraadiyad Puntland ay gaartay, taasoo qof iyo cod loogu aa ku dooranaysid qofka markaa adoo qofka markaa ii sheegay bulshada iyo waddanka wax u qaban kara. Wallaahi waan ku faraxsanahay anigu ka shaqsi ahaan inaan beri codeynayo meeshii aan anigu aan isleeyahay Puntland maanta waa u fiican tahay ama horumar bay u tahay. Anoo eegaya aad baan ugu faraxsanahay inaan codkayga bixin doono. Wallaahi waxay ka heli karaan door aad iyo aad u fiican, waayo dumarku badanaa xaqooda waxaa moodaa in si uu uga gaabsan yahay, laakiin markay doorasho qof iyo cod noqoto waxaan aaminsanahay inay heer fiican kasoo gaari karaan amaba kasoo muuqan karaan bulshada.
Waa mahadsan tahay walaal, aad baan usoo dhaweynaynaa. Waanaan waxaan uga nimi xeebaha iyo baadiyaha iyo degmooyinka qaybteed baa uga nimi. Aad baan u xiisaynaynaa haddeer, yacni arrintan maaragtay dooraan deegaashada haddeer saacaddan maaragtay socota oo hal maalin ay ka dhiban tahay. Yacni waa waqti baan kusoo luminay, shaqooyinkayagii waa uga nimi, dantayadii baa uga nimi, caruurahayagii baa uga nimi inaan maaragtay yacni aan ogaano. Waana ku faraxsannahay maogti saddex deegaan degmo ay ka dhacayso haddeer, yacni deegaan doorashadan maaragtay. Waan soo dhaweynaynaa, dee dantayadii baan uga nimi maogti, waana ku faraxsannahay, yani maadaama dhalinyarada aan nahay haddeer jilka soo kacay. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qoladii maaragtay soo baxdana waa bogaadinaynaa, dee waa taageeraynaa, kuwa kalena dee yay ka xubaan. Marka kulli waa soo wada dhaweynaynaa haddii Alla idmo.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Ayl, Puntland, Soomaaliya.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa degmada Bursaalax ayaa bulshada muxsiniinta ka codsatay inay soo caawiyaan. Axmed Shaaciro ayaa warkani noo soo diray.
Waxaanu saakay booqanay Nimco Sheekh Maxamed Maxamed Muuse oo ah hooyo ku nool degmada Bursaalax ee gobolka Mudug. Waxa ay haysataa afar carruur ah oo markaasi laba ka mid ihi agoon yihiin, waxaana muddo hal sano iyo markaasi bar ah ay la jiiftay jabniin ka soo gaaray lugta midig dhinaca bowdada, taasi oo keentay in ay qaado infekshan, islamarkaasna ay la kulantay dhakhaatiir badan, hase ahaatee aysan haysan dhaqaale ay markaasi isku daaweyso, qoyska ay ka dhalatayna aysan iyada waxba ku dhaamin. Nimco Shiikh ayaa sida ay markaasi noo sheegtay waxa ay ilmaheeda dharka iyo cuntada ugu dhaqdaa uguna karisaa sariirta ay saaran tahay dusheeda, iyada oo dadka muxsiniinta ah meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan ka dalbatay inay markaasi garab istaagaan soona caawiyaan ayaa ay tidhi.
Waa gabadh Soomaaliyeed, magacayga waxaa la dhahaa Nimco Maxamed Maxamed Muuse. Waxaan joogaa degmada Bursaalax ee gobolka Mudug, Gaalkacyo ka tirsan. Waxaan ahay qof dhibano ah maaragta oo burburtay. Waxaan jabanahay sanad iyo 4 bilood iyo welibana isbuuc baan jabanahay. Lugta bowdadaan ka jabay. Dhakhtar baa la igeeyey, dhakhtarkii la igeeyey Gaalkacyo ahaa, dhakhtarka maaragtay dhigcadu ahaa. Lugtii way halowday, hilibkii oo dhan baa lugtii layga dhameeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baan u rafaaday, way dilaacday, dhibaato badan baan soo maray. Khaasatan markii dambe waxaa laygu celiyey Alxayaad. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Alxayaad baan waxaan ku galay qaliimo. Qaliimaha infekshanka waa la iga dilay, lugtii maaragtay waa la i kabay, biraa la igeliyay. Alxamdulilah, aad baan u dhaamaa sidii. Waa qof waxaan ahay luuluuda oo cagada meelaha ku marmarta. Hase ahaatee lugteeda waxaa galay qalooc, waxaa galay maaragtay xanuunka, ma socon karo, qof lixaadkiisa ku meelmaray maahi. Sariir baan saarana, ilmaha sariirtan wax ugu dul karsadaa, dharka sariirtan ugu dul dhaqdaa. Meel kasta ummadda Soomaaliyeed ay joogto waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan lugtaas sidii maaragtay lixaadkayga Ilaahay subxaana watacaala haddii igu talagalay dib aan maad aragtay ugu istaagi lahaa inay iga caawiyaan meel kastoo joogaan. Waa la ila tacaalay reer Bursaalax, mahad bay Ilaahay baa mahadale marka horeysa, ayaguna way mudan yihiin. Sanadka iyo 4-taa bilood ayaga ila soo rafaadayay.
Madaxiisa Ilaahay ha raajiyo, ugu horeeya Sheekh Muuse. Haddana se ay tahay bili-aadan baana hadda baahida maanan weli dhigin, lugtaydii kuma maaragtaay, laxaadkayga kuma socon karo, ilmo yarar baa i hoos jooga. Hadduu waxay qabsada galaas biyo ama soo qabsan karo. Dad kaloo ay caawiyo ma hayo. Reerkana reer iska reer baadiye abuu ahaa, reer iska dadyarna wuu ahaa, xoolana male. Xoolo yar bay haysteen, baadiyihii baa ka dhameeyey. Reer aniga maanta wax igu filan ma laba jeer bay yimaadeen, labadii jeerba gaariga maxawal bay kusoo raaceen, waa laga bixiyey, sheekhaabaa ka bixiyey, madaxiisa Ilaahay raajiye. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka codsanayaa meel kastoo joogaan dal iyo dibad, walaalahayga muslimiinta ah inay isoo caawiyaan Ilaahay darti. Xagga adduunyada qof bili-aadanihii abaalgud maleh, laakiin aakhir abaalgud helayaan. Meel kastoo joogaan caawimaad baan ooga baahanahay, saan lugtaydii dib dabadaysa aan ooga quusto. Lugtii way i tallafsan tahay, ma soo laabayso, seedaha dhan baa i xidhan, dhulka si fiican uguma istaajin karo. Hadda waxa galay qalloocii wuu kusii socdaa, lowgii wuxuu ii galay bogcagda hoose. Walaalahayga muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan, Ilaahay dartii igu soo caawiyaan, dal iyo dibad meel kastoo joogaan. Qof ii dhow iyo qof iga dheerba waxaan la isoo caawiyo walaalayaal. Ummadda aad caawinaysaan baan ka mid ah, isoo caawiya Ilaahay darti, Ilaahay darti igu soo caawiyaan idin leeyahay.
Axmed Daahir Sahal Axmed Shaaciro, telefishinka iyo raadiyaha caalamiga ah ee SBC, degmada Bursaalax.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanad iyo gabagababa u ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warka oo xilli wareedkan idinka imanaya xafiiska telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa idla socodsiinaya anigoo ah Warsamo Laacdheere. Warkan warka xiga intaynu isugu iman doono waa Warsamo Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanta iyo dhammaantiin idinkaga tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.